Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdiwahaab. Videoan goraal goorta inuu soo gaaro, like tii share waa dhankiina barta aan ku lahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayo, haddaba maanta waxaynu qaadan dhigaynaa laba arrimood: wixii ka dhacay xalay Jigjiga iyo ciddii ku lug lahayd, iyo nimankii huganta oo ayagana maanta daandaansaday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan ku horeynayaa wixii ka dhacay xalay Jigjiga. Aad iyo aad baan ugu xunnahay shacabka masaakiinta ah ee hantidooda halkaa ku baaba'day. Hase ahaatee waa wax lala maagay lagana dambeeyo. Dabka halkaa ka kacay xalay ee ummadda garabratada ahay, ganacsatada iskugu jiray ee hantidooda ku baaba'day, waa wax laga dambeeyey, kana dambeeyey maamulka ninka la yidhaahdo Cagjar. Sida wararkaynu ku helayno, ninka amniga u qaabilsan gobolka Faafan ayaa rag kale in arrinkan lug ay ku leeyihiin. Haddaba marka maxaa loo baahan yahay? In maamulka Cagjar lala xisaabtamo, waayo dadka u barakiciyey oo hantidiisii u gubay. Ilaan mar haddii ninka qaabilsan gobolka Faafan amniga, ninka qaabilsan hadduu lug ku yeeshay arrinkii xalay dhacay, waxay ka dhigan tahay Cagjarna inuu arrinkaa la ogaa, ayadoo laga leeyahay dana gaara ee aynu ognahay dadka halkaa ku hanti beelay halka ay ka soo jeedaan. Weliba badankooda waa dadkii hantida lahaa, halkay ka soo jeedaan baynu garanaynaa. Haddaba baaritaanka la leeyahay waxbaa la baarayaa, rag ayagii ka dambeeyey arrinkaa in la gubo suuqaa weyn ee Jigjiga ku yaalla, haddana baaritaankii odhanaya annagaynu baaraynaa, waxa ka soo bixi doona waad garanaysaan. Sida wararka aynu ku helayno, maamulka Cagjar oo arrinkan inuu ka dambeeyey, loona baahan yahay shacabka reer Jigjiga inay la xisaabtamaan ninka la yidhaahdo Cagjar iyo ninka amniga guud ee gobolka Faafan u qaabilsan. Sida wararkayna ku hayno, habeenkii dhaweeda lasoo dhaafay Khamiista ahayd ayaa la doonaya halkan in dab la qabadsiiyo, laakiinse way u suurtoobi weyday. Bal u fiirsada haddaba, way u suurtoobi weyday. Haddaba shacabka Jigjiga, inkastoo aynu ognahay gacan bir in lagu hayo iyo cadaadis iyo weliba inayna ka hadli karin arrimaha jira, waxaan ku baaqaynaa dadka shacabka reer Jigjiga iyo dadka ka soo jeedaba Somaliland ee halkaa mehradaha ku lahaa ee sida gaarka loo abbaaray ee suuqa la gubay, ummadda masaakiinta ahna maanta wax alla waxay hayaan aanan jirin, waa in ay kala xisaabtamaan maamulka ninka la yidhaahdo Cagjar, iyadoo dana gurcan laga leeyahay. Waynanu soo bandhigi doonnaa caddeynteeda. Hordhaca waxaynu ku haynaa ninka amniga u qaabilsan gobolka Faafan in uu lug ku leeyahay arrinkaa. Keligiina maahee, rag kale ayaa la socda, magacyadoodoo saddexaadna waynu soo bandhigi doonnaa. Taas markaa halkaasaan kaga gudbo, waxaan halkan ugu mahad celinayaa maayarka magaalada Hargeysa iyo barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo ciidamada damdamiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ciidamada damdamiska ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, ee xalay si halhaleel ah ugu gurmaday dadka masaakiinta ah ee hantidoodii la gubay. Annaga haddaynu nahay reer Somaliland, cidda abaalka inoo gasha waynu u gudnaa, waynu naqaanaa. Marka waxaan leeyahay Cabdikariim iyo maayarka barasaabka cusub ee Tiimbaro, Iyo taliyaha ciidamada damdamiska iyo dhammaan shaqaalaha damdamiska, wanaagga aad samayseen waa mid aynu nagu taageersannahay, abaalkii unbaadna guddeen. Taana waa wax lagu yaqaano shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasu markaa halkaasaan kaga gudbo. Waxaa la yaab leh nimankii huganta ay isa soo bahaystay ee aada ogeedeen in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay la doonteen daandaansi, ay ku tuureen dhowr hoobiye. Dabadeedna waxaa dhacday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maxaad ku garanayseen, aad ku taqiineen in ay deg deg ee arrinkaasi kaga jawaabaan? Waxay bilaabeen wax la yidhaahdo dhoolotus, laakiinse waxaa hubaala dhoolotuskaas inayna waxba ayna ka macaasheynin ee dhibaato un ayaguna ay ku tahay. Waa nimanka hugantaa. Sidaad ogsoon tihiin, daraa toole iyo tii ka horraysay waxay meelaha wareejinayeen. Mayaad aragteen wax tallaabo qaaday, inkastoo ay ku jiraan qabanqaabo aynu ognahay? Haddaba nimankii huginta ahaa mar alla markay bilaabeen inay daandaansadaan ciidanka qaranka, dabadeedna ciidanka qaranka uu ka jawaabay. Waqti xaadirkana nila hadlaya rasaas goos goosa ayaa dhacaysa ee ma jira wax foolka fool ah, laakiin foolka foolka way imaan doontaa. Sababtay ku imaanaysana waxa weeye ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay xureeyaan bariga gobolka Sool. Huganta iyo argagixisada kusoo duushay waa mid muqadas ah, laakiin waxaa la yaab leh, waxaynu ognahay bariga gobolka Sool macluusha ka jirta, sida Xudun iyo magaalooyin kale iyo Taleex iyo dhulkaa, oo waxaynu ognahay baahida ballaaran ka jirta ee ummadda meelay koob shaahay ka cabaan inay la'yihiin, uguna wacan ninkii yidhi gala dagaalka ku caanbaxay. Laakiinse wayna xisaabtamaynin. Ilaahay xayawaanka iyo ibni aadanka wuxuu ku kala dubi waa maskaxda. Xayawaanka laftirkii halkuu ku dhibaatooda ugu dambayn wuu ka gaabsadaayo, wuu ka tagaa. Laakiin waxaa cajaa'ib leh magaalooyinkaasa soo sheegay ee daruufta ka jirta ee maanta qutulyoonkii qaliil ku jira, bal u fiirsa hadalkayga, ee maciishadii kor tagtay ee dadkanay iibsan laayihiin. Ninkii yidhi gala dagaalkana uu Nairobi joogo iyo qaar kale oo la mid ah, aynu ognahay inay keeg iska jaranayaan, aynu ognahay hodheelo qaali inay jiifaan. Sababta u jiifaan maad garanaysaan? Waa dhiigga shacabkoodiiay iibsadeen. Adduunyadana faqriga iyo gaajada lala dagaalamaa, ayagana dadkoodii bay u horseedeen faqri iyo gaajo. Oo waxaynu ognahay maanta dadka ku nool bariga gobolka Sool inayna waxba iibsan karaynin, aynu ognahay inay yihiin dad gacan maran, laakiinse qaybo ka mid ah in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda gargaarka degdega ah inay maxgeyso cunno iyo wax alla waxay u baahan yihiin. Laakiin waxaa dhibaato ah meelahan kale dhibaatada ka jirta, annagana waynu ognahay, dadka deganna way og yihiin. Haddaba maxaa la gudboon? In ay ka hor yimaadaan dadka dhiiggooda ka ganacsanaya, inay ka hor yimaadaan dadka dhiiggooda ka macaashaya. War waxaan leeyahay dadka ku nool bariga gobolka Sool, halkaad ka soo dhawaysanaysaan huwan iyo argagixiso, in aad noloshiina iyo aayatiinka ubadkiina in aad ka talisaan. Marka waxaan leeyahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.